Marka aad maqashid Soomaalida qurba joogta ee ku nool qaaradda Yurub, waxaa markiiba niyaddaada ku soo dhacaysa dad iyagu dalalkan ku yimid safarro wakhti badan qaatay, kaasoo isugu jira tahriib bad iyo barri, naftoodana khataro badan soo geliyey, iyo kuwa qaab isku keenidda qoysaska kala maqan lagu keenay. Laakiin waxaa jira dad iyagu 30 sano ka hor qaab qaxootinimo ku soo galay Yurub, safarkoodana uu qaatay wax ka yar 20 maalmood. Ciise Cabdikariin Maxamed waxa uu ka mid yahay Soomaalida 30 sano ka hor markii ay dagaalada sokeeye ka bilowdeen Soomaaliya soo gaaray qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Norway. Mar aan wax ka weydiiyey safar uu ku yimid xilligaas dalka Norway ayuu iigu jawaabay.
Haddaan ka jawaab su-aasha ah, waxaa waaye markaad timid waddankan maxaa kaloo kulantay? Markaan waddankan imiday, intaana imaan ka hor waan maqli jiray Yurub iyo Norway, waan maqli jiray oo dad badan ay iga soo horreeyaan maqli jiray, laakiin qorshahaygu maba ahaynba inaan Yurub soo aado. Qorshahaygu waxay ahayd dalkayga inaan wax ka barto la joogo, laakiin dagaaladii sokeeye kabacdi ayay danta igu qasabtay inaan soo baxo oo aan u soo dhoofo waddankan Norway.
Soomaalida xilligaasi timid Yurub ayaan wax badan ka ogeyn waxa ka horreeyey ay kala kulmaan iyo heerka qabow ee ka jira Yurub. Ciise ayaana wax ka weydiiyey fahamka uu ka haystay halka uu u socday iyo dhibaatada uu kala kulmay xilligaasi Norway.
Waxyaabahan kala kulma waxaa ugu horreysay, meesha ugu horreysa oon ka soo caga bilaabay amaan ka soo degtay waxay ahayd Norway, magaaladan hadda aan joogo, Bergen. Muddo qiyaastii hadda laga joogo 30 sano ku dhowaad ayaan magaaladan, maasha Allah, Ilaahay igu nooleeyey, caafimaad igu siiyey. Markaan imid, marka imaatinkeyga ugu horreeyey garoonka diyaarada markaan ka soo degtay, markii aan meeshaas layga qaabilay, dhar waxaan sitay dharkii Soomaaliya oo samarka ahaan watay, ma wadan dhar oo dhar kule qaboobaha ma wadan, qaboobana dhacay waqtigaas.
Ciise Cabdikariin oo markaasi ahaa soo galooti ayaa loo kaxeeyey xero kaam ah oo loogu talagalay in lagu hayo dadka qaxootiga ee Norway yimaada ka hor inta aan dib u dejinta loo samayn.
Kaamay igeeyeen oo magaalada dhinacaas ugu yaalla oo Godvik la yidhaahdo. Markaan meesha tegey, aniga weligay dad caddaana lama kulmin oo ma arkin oo lama sheekaysan. Wiil iyo gabar isu eg oo meel fadhiyaan, fadhi weyn fadhiyaana lay keena. Marka waxaan maqli jiray Yurub dadka oo yimaadaan waxaa loo dhiibaa famila loo dhiibaa. Marka waxaan moodaa family in lay keenaba. Markaas wax kastaa yiilay, finjeeradii wax kastaa meesha u yiilay. Marka waana isula ekaay, way isu kala ekaayeen, laba qof oo isu eg ila ahaayeen markaas, laakiin ma isu ekeen marka hadda fiiriyo. Markaasaa hadalba waxaan u bilaabay, ma family oo ma tihi adinka meeshan maxay tahay, ma family ama meel maxay tahay? Markaasay dhahan waa meel kaam oo hadda waxa waaye tiisheeg dadka lagu soo dhaweeyey, anaga meeshaan ka shaqeynaa.
Sidoo kale waxaan weydiiyey in xilligaasi uu tegay waddanka Norway ay soo dhoweeyeen amaba ay jirtay nacayb loo qabay dadka soo galootiga ah, ayuu ii sheegay mar kale.
Xaqiiqatan waxaa waaye Norway waana soo dhaweeyeen waktigaas dagaalo xoog laha Soomaaliya ka socday, waxa waaye ka soo cararnay. Dadkuna waa yaraay oo aadaa loo jeclay markaas dadka qaxootiga imaha waddankan. Dadka joogana ma badnaynba, dadka ajnabiga waa lagu diibayaba, waxaa waaye dad jooga oo wax madowba way yaraayeen.
Xilligaas uu yimid Norway, gaar ahaan magaalada Bergen, waxa uu ii sheegay inuu arkay oo keliya wax ka yar 15 qofood oo Soomaali ah oo berigaasi ku noolayd magaalada Bergen.
Soomaalidu markaas waxay ahaayeen 14 qofooday ahaayeen oo saddex ay famil tahay, inta kalena iskaabula tahay. Iskaabuladiiya marka aan kusoo biiraba. Marka dadkaas marka oo Bergen markaas la joogay, meel dad meel isugu yimaado oo sheekaysto, isjecel oo Soomaaliya markaa ka timaado xiisayaha inay ku wareystaan ay ahaayeen. Marka maasha Allah, dadkaasu hadda waxay gaarsiisan yihiin waqtigan la joogo qiyaastii 2000 oo qofood ay dhan yihiin marka xataa ilmahooda lagu daro, oo dadku way bateen, maasha Allah.
Bile Maxamed Cabdi, SDN TV, Bergen, Norway.